Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duur wacan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa duhurnimo Khamiisa, tirsiga taariikhdu ku beegan tahay bisha koowaad 13-keedii 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka heer federaal oo waxba kama jiraan ku sheegay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer Galmudug. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo dhallinyarada kula dardaarmay ka shaqaynta ammaanka. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo taageeray warmurtiyeedkii ay soo saareen qaar ka mid ah isimada Puntland. Waa sidee xaalka goobtii uu qaraxu ka dhacay shalay magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gada gaarsiisay deeq raashin ah. Kulan lagu taageerayay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaad kaloo ka maqal doontaan shacabka magaalada Jigjiga oo cabasho ka muujiyey sicir barar maciishada kor ugu sii kacaya. Qodobadaas iyo kuwo kaleed ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Intaasoo dar waxaa ka horeeya warkii duhurnimo iyo Xaawo Axmed.
Mahadsanid, Xasan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in aanu qayb ka ahayn bayaan ay xalay soo saareen siyaasiyiintii xalinta khilaafaadka ah dhaliyay dagaalka Boosaaso u tegay magaaladaasi 29-kii bishii Diseembar. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey bogkiisa rasmiga ah ee Twitter-ka waxa uu yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaan la igala tashan, aanan qayb ka ahayn bayaankaasi soo baxay iyo hadaladii uu xambaarsanaa. Boosaaso dhibka soo gaadhay xal iyo baaq nabadeed ayay u baahan tahay," ayuu sii raaciyey. Bayaankan uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Sharmaarka inaan lagala tashan ayaa waxaa ergadaasi siyaasiyiinta ahi ay ku sheegeen in qodobadii tala soo jeedinta ahaa ee isimadu ay soo saareen aanay qusayn ra'yigooda, islamarkaana aan lagala tashan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in dhowaan ay qaban doonaan doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada shantan kursi ay dhici doonto 18-ka bishan koowaad ee sanadkan oo ku beegan maalinta Talaadada ay soo socotaa. Doorashada golaha shacabka ayaa dhowaan la go-aamiyey in muddo 40 maalmood ah lagu soo gebagebeeyo, iyada oo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya ay ku cadaadinayaan dowladda federaalk Soomaaliya in doorashadu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gebagabowdo, islamarkaana la raaco jadwalkii dhowaan lagu heshiiyey. Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa uga digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyada ama inuu iska hor yimaadaan wadamada reer galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadal dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay, kuwaasoo looga hadlayay yareynta xiisada Ukraine. Dhegaystayaal, warkii koobnaana waa naga intaa. Waxaan idinku celinayaa Xasan Baashe oo inoo sii amba qaadaa barnaamijka oo faahfaahsan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, aan ku bilownay, saaxiib yaal, saa ku maqlaysoon qodobada barnaamijka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Warbixintaasna waxaa inoo soo koobaya Sunni Gaagaab.
Xilli doorashada dalka dhowaan laga heshiiyey ayaa waxaa shalay soo baxday in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed. Markii arrintaasi ay soo baxday, waxaa war soo saaray waxba kama jiraan ku tilmaamay danjire Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiin oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxa aanu caddaynaynaa in warqadda guddiga doorashooyinka Galmudug lagu faafiyey ay tahay warqad been abuurah, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guddiga doorashooyinka Galmudug wax shira muu gelin oo ay ku doorteen ama ay ku rideen guddoomiyahoodii. Sidaa daraaddeed, ciddii waxaa sameysay guddiga doorashooyinka heer federaal ula xisaabtami doonaa.
Guddiga anshaxa ayaana tallaabo arrinkaa ka qaadi doonta. Guddiyada doorashooyinka SEIT waxna way dooran karaan, waxna way ridi karaan, waa shirguddoonkooda, laakiin waa markay muwaafaqo ka heleen guddiga doorashada heer federaal. Marka koowaad waxay soo gudbinayaan mooshin xilka qaadisa, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shirka u qabanaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland Cabdikariin Muuse Maxamed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in saacadaha soo socda ay shaacinayaan jadwal doorasho. Guddiga ayaa hore u shaaciyey 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto Puntland, inkastoo aan weli lasoo bandhigin jadwalkooda doorashada kuraastaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in toddobaadka soo socda la qaban doono doorashada 10 kursi oo horey u shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddoonkooda khilaaf meesha uga baxay ayaa iyaguna dooran doona guddoomiye cusub, waxaana la magacaabay guddi ka kooban shan qof oo kale ah Axmed Aadan Dagaal, Yuusuf Maxamed Khayr, Siciide Maxamed Mucid, Faadime Maxamed Cabdulaahi iyo Siciid Abshir Cilmi. Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, magaalada Garowe.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo booqday mid ka mid ah goobaha waxbarashada Garowe ayaa dhallinyarada kula dardaarmay ka shaqaynta ammaanka, islamarkaasina ay garab siiyaan ciidamada booliiska.
Waxaan qaadanaynaa taladiinna wanaagsan, fekerkiinna, warbixintiinna, fariintiinna, wax kasta oo wanaagsan oo aad sheegtaan waxaan u baahannahay weeye. Waxay ciidamadu ku shaqeeyaan weeye, iyagoo ku dabaqaya sharciga nabadgelyada iyo kala dambaynta. Qofka shariifka waa inaad noqotaa adigu ilaaliya kala dambaynta, ixtiraamka, qadarinta waa inaad adiga noqotaa. Markaasaa qof walbaba adiga ha damaynaya. Qof kasta oo dembi gala sharcigu waa qabtaa. Janan ma yaqaan, sarkaal ma yaqaan, arday ma yaqaan, macallin ma. Hadduu qofku dembi galo sharciga meel buu kale waa laga qabanaya dadka, sababtaa isaga iyo ummadda kale neba in la daayo. Marka ma aha taa saaka midii aan dhihi lahayn kan ha la qabto, kanu saas iyo kana waxbaa laga sheegay, kaa minduu sidan jiray. Maya, saaka waa barashadii iyo fariin. Labo, waxaa la yidhi fasax baa la gelayaa, fasax baa la gelayaa bila imtixaanka kadib. Waan ogahayoo nin waliba asbuucan warqad ama laba warquu sitay wuxuu ku mashquulsan yahay warqaddiisii saaka niyadda ku hayaa. Ardaynimada waan soo maray, waan garanayaa, laakiin adigoo ardaynimadaada iyo waxa aad lagaa sugaa imtixaankaaga ilaalinaya, haddana sharaftaada iyo sharafta iskoolkaaga ilaali, sharafta magaalada iyo deganaanshaha ilaali. Amniga inaad la shaqaytaan qayb ka noqda. Wixii xun soo sheega, farriin yar baa soo diri karnaan. Booliisku waxay leeyihin lambar 7488 iyo lambar 99, labadaasba farriin baa laga soo diri karaa. Arday baa tihiin, niman aqoon laati. Ma aha inaad imanayso saldhiggii, ma aha inaad taliyo raadinayso. Waxa meesha yaal magaaladu waa wada taqaanin, luqluq baa u taqaanin. Waxa meesha ku aragto xun, hadduu gaari khaldan yahay, hadduu mid khamra sida yahay, hadduu mukhaadiraad yahay, horta qayb ha ka noqonina mukhaadiraad, iska ilaaliya.
Mid ka mid ah beelaha degta gobolka Bari waxa ay taageereen warmurtiyeedkii ay soo saareen qaar ka mid ah ismada Puntland.
Annagoo ah bilweynta Maxamed Tarareer ee Wadalmuge, waxaanu isugu nimay shir, shirkaasoo ah taageerid inaanu taageero go'aamada ka soo baxay isimada gobolka Bari ee Boosaaso oo ahaa afartii lixdii qodob ay soo saareen.
Isimadii loo xil saaray go'aanka waxay soo saareen, go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waxaa weye waa go'aan masiiri ah oo dhinacyo badan taabanaya, xagga dhaqaalaha oo Boosaaso la garanayo, nin looga sheekaynaya aysan jirin. Aad baan waxa weeye usoo dhaweynaynaa isimada go'aanka ay gaareen.
Dhammaan waxaanu taageeraynaa isimada Puntland ee u fadhiyey muddada badan shirka u fadhiyey ee ku qaadaadhigaya si Puntland nabad uga dhacdo baaqi ay soo saareen xalato. Waanu taageeray oo lixda qodob ahaa si fiican baanu u taageeray. Waxa weeye waxa la yidhi wixii umusha u dana baa ilmaha u dana. Puntlandna danteedii waxay ku jidhaa Hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba nabadgelya ku jirtaa.
Kadib haddii ismadu kulmeen, waxay soo saareen baaqan ay xalay soo saareen 11-kii bisha koowaad 2022. Baaqaasu dabcan ismada iyagoo meel kasta ka fiiriyey oo muddo 14 beriya rogrogayey, waxay u arkeen danta Puntland iyo danta Boosaaso inay lixda qodob ku jirto. Maadaama marka ismadu ay saas u arkeen, haddaanay beelweynta Maxamed Taleer ee Wadalmoge, waanu soo dhoweynaynaa.
Ismada waxaan ka codsanaynaa, maadaamay ku soo dareen, inaan looga harin, meel la saaro wixii dhintay iyo wixii dhaawaca iyo hantidii burburtay in la qiimeeyo oo meel la saaro baan isimada ka codsanaynaa, haddii Ilaah idan ka dhigo. Dekadda Boosaasoodna waa sidii loo sheegay.
Ismadu waa halbowlaha Soomaaliya, ismadu waa halbowlaha Puntland. Runtii waxay ku jiraan qodob dastuuri ah ee Puntland dastuurka u dhisan, qodob dastuuri ay kaga jiraan ismadu. Waa muhim marka mar walba in fiiro gaara loo lahaado go'aamadooda, lana taageero, lana soo dhoweeyo, laguna dhaqmo.
Qodobbaa qodobada muxuu ahaayey isimadu gaareen, sida hay'adda oo hay'adda BSF ta oo la yidhi meesheedu hore ka shaqayso, hore u shaqayso, aad baan u taageeraynaa. Muxuu ahaa tan la yidhaahdo dekedda in laga dhigo 17-kii percentage-ka ahaa in laga badiyo waa rabna, laakiin iyadana taageero buuxdaan ku bixinayna.
Ismadu waa udub dhexaadka bulshada, waa marjaca loo noqonayo markii ay dowladdu ama shacabku ama wax isku qabsadaan haddii Alla idmo. Isimadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Anigoo ah ku hadlaya magaca dhalinyarada ee beesha Maxaa Tala Reer ee Wadalmuge, waxaan leeyahay dee horumar wanaagsan baa u rajaynaya.
Waa hagaag, barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir ayaad la socotaan. Haatana Muqdisho, waa sidee xaalka goobtii uu shalay ka dhacay qaraxu? Cabdiraxmaan Waaberi ayaa saaka booqday, warbixintan inuu ka diyaariyey.
Waxaa caadi ku soo noqotay xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee u dhexeysay Afisyooni iyo 21 Oktoobar ee magaalada Muqdisho, wuxuuna qaraxaasi uu ahaa qarax ismiidaamin oo inta badan si weyn looga maqlay caasimadda. Waxaana qaraxaasi lala eegtay saraakiil ka tirsan UN-ka oo xilligii uu qaraxa u dhacayay halkaasi isticmaalayay. Waxaana sidoo kale qaraxa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ilaalada saraakiisha UN-ka iyo dad shacab ah oo xilligaasi wadada isticmaalayay. Warbaahinta Daljir oo tagtay halku uu qaraxa uu ka dhacay saaka ayaa waxaa noo muuqanayay burbur xoogan oo qaraxaasi uu geystay guryihii ku tirsanaa halku uu qaraxaasi uu ka dhacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daljir islamarkaana sidoo kale ii sheegay inay ka qayb qaateen gurmashada dadka qaraxaasi ku waxyeeloobay ayaa sheegay in cabsi xoogan shalay ay dareemeen markii ay maqleen qaraxaasi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Maxamed Aadan. Shalay qaraxa meeshaan ka dhacay, runtii deegaankaan nahay, qaraxa aad iyo aad ayuu noo saameeyey, cabsi weyn aana gashay. Marka qaraxaas qarax weyn uu ahaayo, maaragtay dadkii xaafadda waa beri aad u gilgilay oo maaragtay cabsina gashay oo aan kala cararnay anaka, ilmihii iyo caruurtii iyo wixii dhan isku dhex yaacayeen oo maaragtay kala carareen oo maaragtay dhibkaasuu noo geystay.
Marka qaraxa u dhacay halkee ku sugneed oo kaaga dhaweyd, maadaama meel u dhow qaraxa aad degantahay adig?
Aniga waxaan deganahay Via Liberia, 1da Maajaan deganahay. Masaajidka Alraxmaan ku dhex jiray, waxbaa nagu soo daatay masaajidkii dhan saasoo u gilgilay. Marka qaraxa ma ahayn qarax yar ma ahayn, wuxuu ahaa qarax aad iyo aad aad iyo aad noo gilgilay oo cabsi weynna nagu beertay. Marka waxaan jecelnahay qaraxaas inuuna mar dambe nagu soo noqon.
Marka maxaa is dheedeen shalay maadaama meesha qarax ka dhacay inaad guurteen xitaa ma?
Qaraxa markuu dhacay, wallaahi inaan guurno oon kala cararno oon maaragtay xaafadda dhan laga wada baxo ayaa maaragtay Noo suurta aan rabnay inaan ka cararno xaafadda dhan.
Bismillah, cabsi zaa'id ayaa noogu yeeshtay. Shalay qaraxa ka dhacay xaafadeena argagaxis oo noo geystay, anigoo ku dhawaanay inaan ka qaxna haddaa dhibaato fara badan ayuu noo geystay, shacabkeena oo meesha ku baaba'ay.
Ka waran shalay dadkii ugu gurmateen oo meesha wax ku yeelay?
Haa, meesha waaba tagna Soomaal, dad badanaa wax ku gaarsamay, dhibaato fara badan ayaa geysatay qaraxaas meesha ka dhacay. Dad badanaa ku baaba'ay, dhib weyn waa dadka waa gaaray, guryaal fara badan woo dudumay, dad guryaashooda ku jiro kusoo dumo way jiraan. Dhib fara badanaa meesha ka dhacay.
Shalay markii guryihii saameyn ma idinku yeeshay, burbur maa soo gaaray?
Haa, burbur fara badan oo soo gaaray, gurigii luxmay oo meeshii dhan guriyaasha meesha wuu ku baaba'een. Maanta waxaa u baahanahay cadaalad in lanoo sameeyo. Bismillah, cabsi fara badan, dhibaato fara badan ayaa na gaarsiiyey.
Inta badan qaraxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa ku waxyeelooba dad shacab ah, waxaana qaraxyada dusha u rita inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waagaag, dowladda Soomaaliya ayaa maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay ku wareejisay deeq raashin gargaara oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolkaas.
Mucaawinadii loogu talagalay xilliga hadda la soo gaarsiiyey gobolka Gedo, gaar ahaan Jubbaland. Saas awgeed waxaan rabnaa maanta inaan ka guddoonno gobol ka soo joodo. Waxaan horta aad iyo aad halkaan ooga cabanaynaa oon hadda ku wareejiyey bashqad ay ku qorantaha baahida hadda soo kordhay oo ay keeneen dadka barakacyaasha ay ka mid yihiin calool xanuunka, baashal iyo malaariyada iyo hergebkii oo coronavirus.
Dowladda Soomaaliya xaggeeda aan ka soo qaadnay, waan ka mahad celinaynaa ciddii dadkan ba ay wax soo gaarsiinaysa. Oonna waa jiraa, gaajana waa jirtaa, ka badanna waan rajaynaynaa inaan helno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo yimid wasiiradanadii, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Gurey, wasiirkii hore ee qorshaynta Jubbaland Aadan Owxirsi. Aad baad u mahadsan tihiin, waxaad noo keenteenna waan ku qanacsannahay. In kasta oo aadna muxuu ahay tahay ama naga soo daahdeen ama deeqduba yar tahay. Wasiir Gurey, waxaan ka rabnaa, cudur baa jira isbitaalka maanta, haddaad aragta waad yaabi lahayd. Karoonaa jiro, calool xanuun baa jiro, jadeecaa jirto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xuseen Macalim Dhakhtar Gurey ayaa sheegay in dhammaan gobolada ay abaartu saameysay la gaarsiin doono gargaar noocan oo kale ah.
Federaalka iyo magaca wasaaradda caafimaadka waxaa mahad iyo sharaf weyn noo ah soo dhoweyska ayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo niman dadka kale oo siyaasiyiinta oo ila socdo, maxaan ku rahda, madaxda kale, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, arrimaha bulshada, haweenka, dhammaan dadka sharafta loo na soo dhoweyn waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha, waxaan halkan maanta inkugu soo gudbinnay mucaawino maalmahanba loo qaybinahayey gobollada Soomaaliya oo dhan baa, maxaan ku rahda, abaartu taabatay. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u taabatay abaartu. Waan ka xunnahay, waan ka cudur daaranaynaa inaan xoogaa in ka soo yara daahnay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo insha Allahu ma soo daahayno. Wixii hore waxaan ku daahaynay oo keliya inaan qorshaynaynay gobolladana aan qiimaynaynay abaarta dhibaatada jirto. Si marka hadda waan fahanay xaaladdu dhan siday tahay iyo sidaan u howlgeli lahaynna waan qiimaynay. Haddana hawshii baan bilownay, waa sida bishii ama wiig walba ama labadii wiigba mar mucaawano waan geynayn.
Kulan lagu taageerayay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Qodobka koobaad, in lagu taageero laguna soo dhoweeyo oo aan ku soo dhoweyno shirkii madasha oo lagu go'aaray magaalada Muqdisho inay horay u socdaan doorashooyinkii, laguna xalliyey tabashadii iyo khilaafyadii soo dhex galay oo madashii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay iyo dowlad goboleedyada ay go'aankii ugu dambeeyey ku gaareen, inaannu kana mahad celinno, soona dhoweyno, taageernana, iyo dhammaan madaxdii qaranka iyo ummaddii Soomaaliyeed oo soo dhoweysay. Waxaan leenahay shirkaasi hore ha u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo runtii markii bahashii adkaatay dhexda ka qabtay, in badanoo horena sidoo kale dhexda ka qabtay, oo ma garanaysaa
Dhexda u xirtay inay xal iyo ku dhammaatay afgarad. Qofkii ugu horreeyey Muqdisho ka qayb gala oo baaqi ra'iisul wasaare ka jawaab u ahaa. Madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan waxaan u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa, maadaama caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ba isla garteen qoondada haweenka in la ilaaliyo.
Waxaa lagu taageerayaa, waan ku garab taagannahay madasha qaran ee wadatashiga ee uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wixii la rababa ha lagu hadlo oo ha la guurso. Mar haddii laysla ogolaaday in wax la sameeyo oo doorashadii la galo oo doorasho la iclaamiyey, waan soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waayo meel madax ka korayso oo la salaaxa lama arkaa. Intaasaa dad isku mid iyo beesha caalamku wixii lagu heshiiyey, iyadaas baanu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa intii ka qayb gashay, caqli uga qayb gashay, cod uga qayb gashay, juhdi badan ku bixisay. Ayagana waa salaamaynaa, intaasaan soo dhaweynaynaa.
Waxaa dhameeyey murtidii shirka kan odayaasha iiga horreeyey. Keliya aniguna waxaan kusii taakiidinayaa inaan isla qabno inta ay odayaashu sheegeen.
Inaan ku soo dhoweynayno dhammaanba kuna taageerayno, diyaarna u nahay inaan qaadanno awaamiirtaas.
Waxaan codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay doorasho u istaagto, loo dareero doorasho. Intaas ayaan codsanaynaa. Qoraalkii iyo jadwalkii la dhigana aan la dhaafin doorashada. Intaasi waa madasha ayay ku saabsan tahay. Waxaa kaloo rabaa meeshan inaa uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey in meeshan Gaalkacyo ay noqoto bar ee doorasha ay ka
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxay cabasho ka muujiyeen sicir barar saameyn ku yeeshay maciishada.
Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa intay timaado isheeda ku aragto. Waxaan ku leeyahay dadoon xaalkiisa ilauna ogyahay, hooyooyin ah, awlaad korinaya oo waxbarasho ku jiraan. Intaba waxaan ku leeyahay wax lagu jira fadhiya laag. Marka dowladda waxaan sharafta waxaan ka codsanaynaa intay timaado in waxaan ku leeyahay ay waxaan sixir bararka hawada tegey inay hoosna noogu eegto. Berigii hore 1000-ka riyaalba kuu goran ilaa afar rufuuc, iminkana kunkii wuxuu noqonayaa laba rufuuc weeyaan, oo welibana dheeraad kusii darso kun iyo adu waxa 1100 riyaal weeyaan labadii rufuuc. Marka aad ba loo dhibaataysan tahay, aad iyo aad aad baa loo dhibaataysan yahay. Nin walba xaaladiisa Ilaah khaaliqan ba og. Marka macnaa inay dadka shacabka masaakiinta waxba aanan haysanin, dowladda inay hoos u eegtan baa fiican, oo nin walba shilin kuu helo si uu iibsan karo, macnaha wuxuu u baahan yahay. Marka waxa weeyaan dowladda sharafta intay timaado inay aragta ay ishada ku aragto ayaa fiican.
Maanta ninkii miskiinka ahaa ee cashaawaqadaha ku soo shaqaynayey 400 oo riyaal ayuu ku soo shaqaynayaa. Maxaaskiibuu wax u siin? Ma isagaa lafihiisii maanta ma garanaysa wax uga day? Meel alla meeluu ku hagaajiye ma jiro. Qoysas badan baa u burburay. Dawladdu intay hoos u dhacdo bal ha eegto oo maanta ma garanaysaaye qiimaha ha u goyso. Cashuurtaba way ka qaaddaaye, fiiri, cashuurtaba way ka qaaddaa. Dadkana ha eegto, masaakiinta ha loo tudho oo dawladdu iyadu xil ka saaran yahay. Maanta intay hoos u eegto ha tidhaaho qiimaha ku iibiya, cidda ku iibin weyda inaa sharciga la hor keeno.
Horta ismaandhaafku wuxuu ka jiraa iyo dallacaaddu wuxuu ka jiraa annaga maahe, waxa weeyaan waa xagga shishe weeyaan. Hadda tanka waxaana laga soo siiyaa $615 baana laga soo siiyaa tanka sokorta. De marka loo qaybiyana aduu aad garanayso, waxa weeyaan waa ilaa $30 iyo 0.7 meelahaasay noqonaysaa. Marka lasii bedelo aduu dee ninka ganacsatada garanaye waa 00. Hadda isku eri baa suuqa ka jira, nin walba wuxuu doonayaa inuu faa'iido wax meesha ka helu doonayaa. Hadda maanta waxaan ku iibinaynaa sokorta waxa weeyaan 2160 baan ku iibinaynaa. Markaad xisaabiso dee adigii haddii aad xisaabiso waa 00 adigu baad xisaabiso. Marka maadaama oonan lacag aynaan lahayn waxaan kusoo iibsanayno oo dollar wixii lagu soo iibsanayo dollarkii la bedelayo, xaggaana dollar ahaan lagu xisaabtamayo, halkan Itoobiyana waa horta waxba kama kordhaan. Horta saasana faa'iido aanaan waxba u saarayn, faa'iidana aan ugu helin wax soo maad garan. Dee haddii ay dawladdu dollarkaa wax ka qaban karayso oo bahalkaa hoos beriga sidii berigii hore ay wax u dhigi karayso, ha u dhigto. Horta mar aan ama 20 riyaal ama 30 riyaal waxaa kiishka aan saari jiray way jirtaa, laakiin alyoom maanta aan kula hadlayo riyaal nooma saaro, riyaal soo ma yaraa, riyaal nooma saaro, sidiisii baan ku celinaynaa.
Lacagtaan ku ganacsana waa doolar. Wax allaali waxaan annagu aanu dee annagu aan sixir barar kordhinaynaa maba jirto haba yaraatee. Tusaale ahaan marka lacagta la bedelo 00 baan taagannahay.
Haddaad aad nala ogaato xaggaa iyo xaggan, dee adaabaad noo garaabi lahaa. Samboor waxaan ka ahayn ma qaadno. Markaa tusaale ahaan kiishka Berbere inaad ogaato, kiishka halkanna inaad ogaato ayaa wax meesha ku jirtaa, si aad xaqiiqda u ogaato. Markaa shacabka cabanaya iyo annaga ganacsata ahaan, dee bal faraqa u dhexeeya si aad ogaato. Annagu waxaan hadda ku iibinaynaa 00 baan taagannahay. Markaa waxaan aaminsannahay dawladdu mar walba inay nala ogaato wax, si ayna shacabku u caban labada faraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Jigjiga faraqa u dhexeeya inay nala ogaadaan baan rabnaa annagu.
Sicir barar wuu jiraa oo ka jira deegaanka. Sicir bararkaa jirana waxaa keenay qodobo kala duwan baa kolley sabab u ah. Qodobka koowaad ee inta badan keenaya in qiimaha maciishadu uu kor u kaco waxaa weeye, saan wada ogsoonnahayba, bulshada deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed wax soo saarka dhulka uga soo go'ay beertaan ay isticmaalaan aad buu kooban yahay. Maadaama wax soo saarka uu kooban yahay, baahidii wixii ay u baahnaayeen cuni lahaayeen intiisa badan dibadda laga keenaa waxaanu isticmaalo. Waxaa dibadda laga keenayana wuxuu u baahan yahay shayga in dibadda laga soo dejiyo inaad heshid lacagta qalaad ama dollar inaad heshid baad u baahan tahay. Marka qofka ganacsadaha ee raba inuu dibadda wax ka keeno, Ethiopian bir buu qaadanayaa, lacag dollar uu u bedelanayaa. Marka isku beddelka dollarka, lacagta birta ah iyo dollarka, yaa sarifku uu aada u kacsan yahay oo mid degan un ahayn oo uu isbedbedelaa. Taasaa horta keenaysa qodobka ugu weynee keenaya in maciishadu ay mar walba kor u kacdo waa taas. Qodobka kale ee keenaya in sicir bararku kor u kaco waxaa weeye, waxaan leeyahay canshuuraha faraha badan, lacagaha faraha badan ee lagaga qaadayo dadka waddada. Waxaa jira, maxaa yeelay, keelaayo fara badan ama meelo fara badan oo deegaanka gudihiisa ah, oo degmo walba waxay leedahay, maxaa yeelay, keelaayo ay u isticmaasho dakhli dhalin. Marka dakhligaa laga qaadayo oo isna fara badan yaa isna wuxuu keenayaa in qiimihii uu kor u kaco. Maanta ganacsi bilow, maantana taajir, dhaqan noocaas oo aynu leenahay baa jira, oo qofka ganacsadaha ee Soomaaliga ah wuxuu isku dayayaa maantuu ganacsi gelayaa, wuxuu rabaa sanad gudihii ama 6 bilood gudihii inuu noqdo qof taajira. Si uu saa u noqdana dee waa inuu qiimihii ku daro. Marka qiimihii si buunbuunisa oo aan macquul ahayn oo maxaa yeelay caqliga ka fog inuu ugu daro qiimo aan macquul ahayn, halkuu wax yar qiimo yar intuu ku iibiyey alaab fara badan uu ka iibin lahaa, alaabtaa faraha uu badan uu iibiyey lacagta uga soo baxda kolkuu isu geegeeya ay u noqon lahayd waqtiyo kala gedisan ama maxay ahayd 10 jeer uu safri lahaa bisha gudaheeda, yaa waxaa laga yaabaa hal mar uu soo safray inuu qiimihi intuu kor u kaco alaabtii ay taalla sanad ay taallo. Taasina waa qodob ka mid oo dadka Soomaalida xagga maxay ahayd ganacsiga una nidaam cilmiyeysan ahayn, maadaama nidaamka waddanku uu yahay nidaamka free trade market ama mixedka uu yahay. Dowladdu waxyaabaha ay inta badan xoogga saarto waa waxyaabaha ay dowladdu subsidyga ku samayso iyo aada xoogga u saartaa, laakiin waxyaabaha kale ee waddanka gudihiisa laga ganacsado dowladdu shay walba qiimihiisa qiimaha hala siiyo, nidaamku sidaa ma aha. Laakiin waxaa la dabagalaa oo dabagal lagu sameeyaa oo tallaabadeeda laga qaadaa qofka ganacsadaha ee la arko qiimo aan macquul ahayn ama aan cilmiyeysnayn.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray nala socodsiinaya anigoo Xasan Baashaah. Xarumaha kala gedisan ee Daljir kuwaan bahwadaagtanahay, barta Facebooka, aaladda marayka daljir.com ayaad ka dhegaysanayseen. Tana kulantada masaaxiib yaal, nabadgelyo.